Shalay waxaan la yaabay nin macallina ii yimi, indhihiisa waxaa ka muuqata qalayl fara badan, casaan fara badan, dayac fara badan, aad u badan. War waxaan ku yidhi, waxaad yeeshaa nolosha wax ka bedelo, bal waxaad yeeshaa duhurkiina seexo, habeenkiina xilli hore seexo. Markaasuu, anigu macallin qur-aan baan ahayoo subaxiina carruurtan qur-aanku u dhigaa, duhurkiina waxa weeyaan geelii laysiiya carruurta siiyeen, carruurta qur-aanka dhamaysay ayaan ka daba tagaa, casarkii waan usoo noqdaa ciyaalkii qur-aanka waan usii dhigaa, habeenkiina geeli baan doonaa, dib u doonaa. Oo mararka qaarkood baan waxaan seexdaa 1da ama 2da ama 3daan seexdaa habeennimo. Nolosheeda waa noocaas buu yidhi. Anigoo 3da habeennimo seexday yaan salaadiisa wax kadibna carruurta wax u dhigayaa. Marka dhinac wuxuu ka hayaa malcaamadii, macallin weeyaan, dhinaca geel.